Aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysaan u imanaynaa. Dabcan sida aan la soconno, maalin ka hor waxaa magaalada Jigjiga tababar loogu soo gebagabeeyey ciidamo kumandoosa oo ka tirsan ciidamada gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida, magacoodana loo soo gaabiyey Liyu Booliska. Ciidamadaasi inta aad xog ka hayso, maxay ka koobnaayeen? Xillima maaragtay tababarka loo xareeyey? Tiradooda se maxaad nooga sheegi kartaa?
Niyahow, ciidankan booliska gaarka ah waa ciidan deegaanka taariikh ku leh, waa cudud jirta oo awood leh, waa cudud aada u dhib badan oo kolba maamulka talada haya qaabka uu u shaqeeyo u dhaga nugul. Waa niman hadda iska macnasan oo hadda amniga uun ka shaqeeyo oo dadka uun baadho oo ciidan sidii lagu yaqaanay dad dal u shaqeeyo. Waqtigii laakiin Cabdi joogay, niman aada u dhib badan waxay ahaayeen waddanka gudihiisa intay qaab kaga siiyeen.
Waraabayaal ah.
Waraabayaal ahoo Soomaaliya u gudbay oo Somaliland ku dhuftay oo Puntland ku dhuftay oo Koonfur Galbeed ku dhuftay oo Beledweyne qabsaday oo Baydhabo qabsaday oo ciidan aad iyo aada u dhib badan oo karti iyo cudud militariba leh yay ahaayeen. Ciidankii noocii ahaa marka ma aha mid cusub inay koorso ama dufcad cusub lasoo xidho. Dufcad cusub oo ilaa iyo 2000 iyo xoogaa lagu qiyaasayo yaa waayahanba tababar ku jirtay. Ciidankaasi waxay isugu jiraan ONLF markii ay gudaha soo gashay, ciidankii ay qoratay ka mid noqday ciidanka deegaanka, ciidankii baa qeyb ka ahaa oo ilaa iyo 600 oo askari waxay ka mid ahaayeen askartii noocaas ahayd ee ONLF. Ciidanka kale
Kuwii ay qoratay markay timid mise ciidamadii Eritrea laga keenay diyaaradda lagu keenay Jigjiga?
Maya, ciidamada Eritrea laga keenay maaha. Ciidamada Eritrea laga keenay iyagoo sidoodii ay joogaan, ciidamadii gudaha loogu tegayna iyagoo sidoodii ay joogaan, ciidamadii ka tegey bariga Africa ee iyaguna fasaxa kusoo maqnaa ama bugtada kusoo maqnaana iyagoo sidoodii ay joogaan. Saddexdaa ciidan waxay u howlgalayaan iyagoo dhar cada oo xirfadoodii iyo khibradoodii ciidan wata, yay kaadir oo ONLF ahaanay oo howlwadeen ah yay u howlgalayaan. Waxay ka mid yihiin ururkii maadaama uu u xiibsiibtay xisbi siyaasi ah, dadka xisbiga siyaasiga ah.
Waayahay, marka ciidamadan kuwan Liyu Booliska hadda ka mid ah waxaa weeye waa dhalinyaradii xilligaa is qortay.
Gobolada iska qortay weeyaan. Ciidankaas marka tababarka loo soo xidhay wuxuu isugu jiraa dhowr qaybood. Dabcan waxaan warbaahinta ka maqalay waa markii ugu horreysay ciidanka commandos loo tababaro. Ma aha markii ugu horreysay. Markii ugu horreysay ee ciidankan Liyu Booliska la tababaro, koorsadii ugu horreysay waxaa lagu tababaray Jinacsani waqtiga anigu gudaha Commandos baa ku jiray.
Laakiin commandos ma ahayn ciidankaasi.
Sida xirfadan commandoska loo tababaray qayb ahaan baa ku jirtay. Qayb kastoo dufcad kastoo la tababaro qaybtiisa commandoski way ku jirtay. Waxaan u malaynayaa inta maamulka cusub uu talada qabtay qoladii commandos la tababaray u horreysay ayay ka mid tahay. Khudbadaha deegaanka ciidanka deegaanka loo soo jeediyey xafladda, Mustafa ka mid ah dadka usoo jeediyey, aad buu ula hadlay. Wuxuu yihi waan u damqanaynaa. Waxa uu u ballan qaaday inuu bil kasta mushahar sanad kasta mushaharka Askariga la kordhinayo, aynan istaagaynin sanadkan markii 16% oo kale
loo kordhin doono. Askariga Liyu Booliski muxuu qaadan jiray si caadiya mushaar?
Lacagtaniyo dhacda ma rakacda. Ninka oo shaalaqahoo kale 10,000 ayuu qaadan jiray.
Oo $250 meelahaas.
Hadday tahay, laakiin waagaas ma ahayn. Waagaas 10,000 kunku wuxuu ahaa ma $100 wuxuu ahaa kun iyo dhowr boqol ayuu ahaa. Marka lacag adiga 500 iyo dhowr, 550 meelaha u dhiganta Yay ku dhoweyd.
yay ahayd.
Askariga dablihiina
Hadda laakiin waa 250.
Hadda saasay tahay, laakiin dee hadda kolkii lacagtu dhacdo isna way u kici uun. Dabcan lacagtiisuna way uun kici. Askariga dablahana wuxuu qaadanayay lacag 2,000, 3,000 oo waagaa u dhigmaysay ama $200 ama $150 meelahaas ayuu askarigu qaadanayay. Laakiin Ethiopia oo dhan mushaharku ma aha lacag. Waxaa laga yaabaa madaxweynaha dowlad deegaanka iyo askariga Kenyaanka inay mushahar ahaan haddii la yidhaahdo isku lacag qaataan.
Marka hadda adu markii la isku soo duduubo ciidankan hadda shalay qalin jabiyey waa 2000 oo askari ciidan maaragtay dhan ama ka badan.
Laakiin lacago kale oo 2000 waa la yidhi, 2500, 3000, aduu aalaadahaas weeye.
Waayahay.
Marka waxaa kaloo khudbadaha iyadana loo jeediyey kolkii ballanqaadka mushaharka in sanad kasta loogu dari kamida laga yimaado. Wuxuu yidhi Mustafa waan u naxaynaa, yacni waan ka damqanaynaa inay hawshoodii iyo waxoodii iyo qaraabadoodii iyo xaasaskooda waqtigay la qaybsan lahaayeen waddankeena ku bixiyeen baan aaminsannahay.
Intaa markii laga soo tago, hogaanka ku-xigeenka nabadgelyada Cabdullahi Dheere oo isna hadlay wuxuu yidhi waa un lagu shaqaysan jiray oo ciidanku ay shaqayn jireen, laakiin looma samayn jirin wax yacni munaasabada iyo wax saasa. Waxaan samaynaynaa xuska maalinta Liyu Booliska la aas-aasay oo sanad kasta maalintii la aas-aasay in loo dabaaldego yaan samaynaynaa.
Waayahay, su-aal baan kaa dhex weydiin halkaas. Sanad walba Cabdisaan ognahay, inta badan sanad walba wuu soo saari jiray ciidamo Liyu Boolis oo fara badan, inkastoo isagu target ku lahaa, maaragtay, uu nin dagaal u jooga ahaa. Mustafana halkiibuu kasii wadaa. Sanadkii ugu horreeyey waa kan 2500 ciidan dhan hadduuna ka badnayn oo askari oo maaragtay commandos uu ka mid yahay baa lasoo saaray. Ciidanka deegaanka ee xuduudaas leh muxuu ku filan yahay haddii shacabkii deegaanka lagu leynayo maaragtay xuduudihii waddanka, oo aan ognahay hadda dhibaatada ka jirta Shineele, oo maaragtay hal askari oo u dhaqaaqa uusan jirin, oo aan lagaga cabsanaynin ciidan dowladeed lagaga cabsanaynin, ciidan deegaana lagaga cabsanaynin, sidii doonana loo leynayo? Maxay xuduuddaas Soomaalida ciidan taraysaa haddii maaragtay shacabkeedii la dhibaataynayo?
Niyow, ciidanku waa gacanta ama usha ninka talada haya. Run ahaantii dabeecad ahaan muuna ulahayn maamulkii faraha kululaa ee maamulkan ka horreeyey inay xuduudiisa lagu soo xadgudbo ama maxaan ku dhahayay xuduudaha beelaha Oromada iyo Canfarihi iyo waxaas ay ku loolamayaanba inay aada ugu soo dhiiradaan sidan oo kale, iyadoo oo dagaala ay jiraan yo haddana waxay qowmiyadaha dariskii ku ooyi jireen New Bolis baana gumaaday, New Bolis baa kan noo sameeyey, New Bolis baa kan. Marka maamulkii hore kaga firfircoonaa baad moodaa maamulkan hadda. Maamulkan hadda nabad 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 baa afkiisii badatay. Marka nabadda waa miduu isaga uuni rabee, mid ay qowmiyadaha dariskii la rabaan maaha. Ciidanka haddaan la amrin oon la dhihin soo qabta oo waxa iyo waxaa sameeya, ma samayn karaan. Tusaale, waxaa lagu kala duwan yahay hadda ciidanka New Booliska ah wuxuu haystaa systemka ciidanka Ethoobiyaanka ah. Ciidanka Ethoobiyaanka ah haddii askarigii isaga ka tegey halkan xabad lagu ridayo oo ay xabadda ku socoto uu maqlo, isagoon amar la siinin oon la odhanin dagaalkaa gal, inuu u dhaqaaqo dagaalkaa ninkaas u gurmada lagama yaabana. Halka ONLF ay kaga bedelayd askariga markii la madax baneeyo la yidhaahdo aaggaasaad leedahay, aaggaa wixii dagaal uu ka qabanayo, wixii qorshe ah, wixii gurmada isagaa go'aansanaya. Waa lala xisaabtamay, warbixinteeda soo gudbin, lakin isagaa xisaabtamay. Tusaale, ninka ONLF ee gobolka Shiniila ku qoran oo kale, deegaankaa uu ku qoran yahay, dagaalada iyo wixii xuduudaha ah iyo wixii system ah ee deegaanka ka jira isagaa go'aansan, isagaa qorshaysan, og buu siinaya madaxdii ka sarreysay, laakiin hal abuur buu la imaan. Laakiin ninka New Booliska ahaa ama askariga Ethiopian systemka Ethiopia hoostaga ee Shiniila jooga, haddii labada qowmiyadood isugu dhow ay isku baaba'ayaan, uma dhaqaaqayo haddii aan la odhanin kabtaa waxaa kasoo qabo. Haddii kabtaa waxaa kasoo qabo la dhahana, wixii qaba la yidhi besu kasoo qaba. Yacni waa askar. Marka askartan haddii la amri waayo oo la dhihi waayo halkaa iyo halkaa u gurmada, halkaa iyo halkaa sameeya, ma dhaqaaqi karaan. Waxaa dhacday xilli ay kabinetkan guddida fulinta ee Mustafe ay cod aqlabiyada ku ansixiyeen in awood military lagu soo qabto tuulooyinkii Canfartu qaadatay. New Booliska waad ka dareemaysay carcartiisa iyo diyaargarowga iyo gawaarida orarka iyo waxa aad malaynayn, yacni hamuun bay u qabeen inay dagaal meeshaas ka galaan oo ay qabtaan. Waana hubaa, waana ku kalsoonahay inay qaban lahaayeen 15 daqiiqa gudahood dhulkaa laga haystay. Laakiin maxaa dhacday? Federaalkii baa isku horgudbay, iyagoo qabaalla watay meesha tageen, waxaa hor istaagay taangiye federaal.
Aad baad
Marka ciidanku waa sida loo amro, hadba taliyihiisa go-aankiisa iyo calool adaygiisa ku xidhan yihiin. Haddaad aragta ciidan qabow, iyaguma qaboobe, taliyahoodaa qabow ama cidda amartaa qabow. Haddaad aragta ciidan kulul, ciidanku xilligii Cabdi farakulaylkii iyo wixii ka muuqday Cabdi unbuu ahaa.
Laakiin wax kastaba ha ahaatee, xilliga Cabdiyada marnaba looma xiisayo, soo ma?
Xilligii Cabdi yacni way kala tahay. Xasuuqii iyo jirdilkii iyo bahdilkii ay dadkooda kula kacayeen wax xusuus madow oo ummadeenna soo martay weeyaan. Laakiin ta kale beddelkeeda, xuduudaha dadka dega, se reer Mayumuluqo, reer Qubi, reer Lagahida, Sallaxaad, dadka xuduudaha Oromada dega sida ay ugu hiilinayeen waa mid aynan weligood iyadana iloobi karin. Waayo qabiil bay dowlad la dagaalami jirtay, dowlad Oromiya oo New Bolis ah yaa qabiil shacab la dagaalami jirtay. Iyaguna iyagoo ciidan ay u hiiliyeen, dhulkii ay ka haysteen oo dhan bay kasoo qabsadeen, ilaa iyo intaa oo qabalo oo aynan tegi karin iyagu lahaayeen bay qabsadeen. Marka siday kabtaa uga garab istaageen waa mid ay dadkaasi ku faraxsan yihiin. Laakiin waxaan marnaba la iloobi karin 10kii sane ay naga tagtay xasuuqii ay dadka gudihiisa iyo jirdilkii iyo gabadfalkii ay u geysteen.
Xafladan xidhitaanka qalinjabinta dufcadda 10aad ee ciidanka xoogga gaarka ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, wasiirada deegaanka, saraakiisha ugu sarreysa hay-adaha ammaanka deegaanka, saraakiisha ciidamada difaaca qaranka ee bariga Itoobiya, qaybaha bulshada iyo marti sharaf kale. Munaasabadan ayaa intaysan bilaabanin waxay madaxweynaha deegaanka ay wehelinayeen afhayeenka baarlamaanka deegaanka, golaha wasiirada iyo saraakiisha hay-adaha ammaanku ay soo mareen goobo kala duwan oo ay ciidanku kusoo bandhigayeen tababaradii kala duwanaa ee ay qaateen wakhtiyadii tababarka, iyagoona ciidanku soo bandhigay carbis qurux badan oo ay ku muujinayaan gashigii la geliyey muddadii ay tababarka ku jireen. Intaas kadib ciidanka ayaa soo bandhigay gaardika ciyaar qurux badan oo ay ku muujinayaan tababarkooda ciidannimo ay qaateen, iyaga oo safaf ku jira ayayna salaan u bixiyeen madaxweynaha deegaanka. Waxaa kale oo xusid mudan oo dufcaddan 10aad ee ciidanka xoogga gaarka ah ee deegaanka Soomaalida qayb ka ahayd 250 askari oo si gaara loo tababaray ama kamaandoos ah, kuwaasoo iyaguna xafladdan kusoo bandhigay tababarkii ay qaateen. Arrinta xiisaha gaarka ah maanta u yeelaysay xafladdan ayaa ah Hodan Maxamed Yaxye oo ah gabadh ka mid ah dufcaddan 10aad ee ciidanka xoogga gaarka ah ee qalin jebiyey, taasoo ku guulaysatay dhanka shiishka, iyada oona Hodan saddex bartilmaameed oo loo dhigay siday ahayd ula heshay oo aysan midna la gafin markii ay ciidanku soo bandhigayeen tababaradii la siiyey. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar oo xafladan qalinjabintaha khudbad ka soo jeediyey ayaa ciidanka ugu hambaliyeeyey xafladda qalinjabintooda ah, dardaaranno kala duwanna u soo jeediyey.
Maalmihii isbeddelku dhacay, sidaad la socotaan, waxaa laga hadlayey tacadiyadii ka dhacay deegaanka iyo kuwii ka dhacay dalka Itoobiya guud ahaanba. Qaybta ugu weyn ee isbeddelka shacabku u rabeen dal ahaan waxaa kow ka ahaa kutumashada xuquuqul insaanka. Marka khalad ma ahayn in farta lagu fiiqo tacadiyadii dhacay, gabdhihii la kufsaday, dadkii la laayey, xansuuqyadii dhacayay, in farta lagu fiiqo khalad ma ahayn. Haba yaraatee cid lahayd ciidanka gaarka ayaa ka mas-uula oo gaar arrintaa u geystay ma jirin. Ciidanku waa ciidan, wixii khaldama waxaa ka mas-uula hoggaanka siyaasadda ee markaa jira. Maantaba annagaa joogna, inta aan joogno Wixii khaladaad ee dhaca ee ciidanku uu sameeyo wax iyaga loo nisbayn kara maaha, waa wax ka yimid hogaaminta siyaasadda. Marka eedeeda iyo dembigeeda waxaa qaadaya hogaaminta siyaasadda. Way ku mahadsan yihiin ciidanku shaqooyinkii ay qabteen, aad iyo aad baan u jecelnahay, waan ka danqannaa. Waxaan aaminsannahay noloshoodu inay ka bedelan tahay tii hore siday ahaan jirtay. Ashkhaas kooban waa laga yaabaa inay danihii ay ku qabeen sistamkii hore maanta ayna haysan, laakiin intooda badan waxaan aaminsanahay inay yihiin kuwa maanta naftooda aan u baqaynin, dagaal aan ku jirin, dad aan dilaynin, xaasaskooda iyo caruurahooda wakti u helaya ayaan aaminsanahay, waxbarashana loo bilaabay. Marka ciidannimaduna ma aha un inaad duurka wareegto ood rafaado ood sariitaan kolba cid lagugu sheego inay nabadii tahay. Ciidannimadu waa shaqo, waa macallinimo oo kale, waxaa weeye caafimaadka, shaqaalaha caafimaadka oo kale, waa shaqaalaha xafiiska oo kale, waa profession, waa shaqo weeyaan. Marka waxaan rajaynaynaa inayna dagaal dambana gelin oo u baahanin, ay noqdaan ciidamo professionala oo shaqadooda maaragtay ku shaqeeya, xirfadooda, ammaanka bulshadooda suga. Markay wax bartaanna shaqooyin kale uga beddesha haddii ay u arkaan inay uga fiican tahay. Marka in saa aad u ogaataan ayaa muhiima. Waxaa kaloo naga go'an, annagoo eegayna kolba miisaaniyaddu sida ay tahay iyo xaaladaha baahiyaha markaa jira ee bulshada ee ballaaran ee kale, in la sii xoojiyo ciidankan si hawsha faraha badan ee hayaan ay uga yaraato. Waxaan aaminsanahay ciidankay maanta qalinjabinaysaa inay caawin doonaan kuwii hore ee shaqooyinku aada ugu badnaayeen ee dhammaan deegaanka habeenii maalin ba ilaalinayay. Marka waxaan odhan karnaa xukuumadda inay ka go'an tahay inay tayeyso oo ay wax tarto ciidanka ammaanka ee nabadda ilaalinaya. Waxaa tusaale u ah in 10 sannadood mushaar koror aan la samaynin ciidanka gaarkaa loo sameeyey, taas oo aan ahayn mid halkaa ku istaagaysay sanad walba wixii koro wixii u kordhi jiray ee caadiga la yaqaanay ay heli doonaan. Iyagana waxaan kula dardaarmaynaa inay ogaadaan shacabka ay la joogaan inuu shacabkoodu yahay, inay u naxariistaan, inay xuquuqul insaanka ilaaliyaan, inay ka dadaalaan intay karayaan inaan wax tacadi iyo wax dhibaatay uuna ka dhicin. Inkasta oo marka run laga hadlo sanadkii u dambeeyey hadda ay iyagu ahaayeen kuwa dulman ee dhibaatooyinku soo gaariyeen oo meelo badan oo ka mida deegaanka shacabku iyaga ay gacanta uga tegayeen, taana ay dulqaad ballaaran ay ka muujiyeen kuna mahadsan yihiin. Laakiin inay mar walba ogaadaan waxay u adeegayaan inuu yahay shacabkooda, una naxariistaan. Dhaqannada askarta lagu yaqaano, askariga caadigii ee akhlaaqda iyo disibliinka ay kow ka tahayna inay la yimaadaan ayaan kula dardaarmayna.
Waa hagaag, ina soo xidh barnaamijka.
Barnaamijkeenu aad buu u fara badnaa, walow uu gadaashii dambe uu kusoo dambeeyey dowlad deegaanka. Wuxuu ahaa barnaamijkii Xog iyo Xaqiiq oo ay ka daawanayaan daawadayaashu SSTV. Tan iyo intaan barnaamijkan oo kale a isugu soo noqon doono, waxaanu leenahay nabadgelyo.